Dee waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, habeen iyo maalin isuma ekaa. Xilkaa waxaa u qalma Gaasow Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, waana dee shalay ninkii la ogaa meeshuu ka soo saaray. Marka habeen iyo maalina isku mid maaha. Haddana waa shalay iyo maanta. Waxa waaye waxaa la odhan karaa dee waa cadaan iyo madow wuxuu qabtay Firdhiye, waad ogtahay wuxuu qabtay adigu waa Gaasow. Marka waxaa la odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif horta waa horgal. Waxa weeye waad ogeydo intuu Hargeysa fadhiyo.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Deegaanada SSC dhowaan doorasho ayaa ka bilaabanaysa, doorashadaas oo laba musharax u dhaxaysa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo horjoogihii kooxaha argagixisada ama baarlamaanku sheega ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa. Dhowr iyo toban jeer ayuu kitaab maray, kitaabka ayaana qabutay. Maanta waraysi laga qaaday dabcan cunug yaroo laygu dhahay Hagar baa la dhahaa ayaa wuxuu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ku eedeynayaa inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee degmada Yagoori wakhti hore oo samaani ah, caddaynna lagama hayo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali markii dowladdii dhexe ay burburtay siduu dalka Kenya u soo galay ayuu dhowaan ka tegay, uu Soomaaliya aaday. Taasina waa brobagando. Deegaanada SSC horta yaa ku habboon? Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Khaliif 16-kii ilaa 16-kii, 14-kii ilaa 6 ilaa 18-kii bishii hore dhammaatay Hargeysa ayuu wuxuu kula kulmay sirdoonka argagixisada beelaha Iidoor iyo oday Ciro. 19 ilaa 24-na Garawa ayuu joogay oo waxa uu la kulmay Siciidani iyo sirdoonkiisii. Ninka noocaasoo kalea ma lagu aamini karaa xilka? Tan kale, Cabdirasaaq Khaliif waa shakhsiga keliya intuu kitaabka maro haddana kitaabkii ka baxaya, waana munaafaq beenawaasa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo soo dhowow. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Cabdirasaaq Firdhiye, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo horgal Cabdirasaaq Khaliif, keebaa deegaanka SSC lagu aamini karaa horta?
Kaasow horta waa dhowahay. Dee waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, habeen iyo maalin isuma ekaa. Xilkaa waxaa u qalma Gaasow Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, waana dee shalay ninkii la ogaa meeshuu ka soo saaray. Marka habeen iyo maalina isku mid maaha. Haddana waa shalay iyo maanta. Waxa waaye waxaa la odhan karaa dee waa cadaan iyo madow wuxuu qabtay Firdhiye, waad ogtahay wuxuu qabtay adigu waa Gaasow. Marka waxaa la odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif horta waa horgal. Waxa weeye waad ogeydo intuu Hargeysa fadhiya waa la ogaa, dadkuna way ogyihiin, reerasina way ogyihiin. Bishii lixaad hadda wayna wadaaratay ilaa shan ilaa 25-kii ilaa shantii 16-kii bisha ilaa 18-kii bisha Hargeysu fadhiyo. Maxaan ku dhahay, dadka mujriimta ee waxa waaye saaqna dee halkaa shir buu kula galay. Marka waxaa la odhan karaa ninkaasu waa horgal, lagumana aamini karo dowladda Khaatumo, waayo dee waa ninaan waxba lagu aamini karin, waa ninaan dowladda lagu aamini karin, dalna lagu aamini karin baa odhan karaa Gaasow. Marka ninkaasu waa horgal, waa nin danashay dabada ka riixayaan, waa nin jawaana lacaga wata, waa nin la reerasi Khaatumo soo dundubiya soo baabi'i. Marka waa horgal, inoomana qalmo, siyaasadda ma yaqaano, waana horgal. Qof horgalna waxa weeye dee nin baahani gob maaha Gaasow. Marka waxaan odhan karaa uu baahan yahay Gaasow.
Okay, tan kale jirta, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali tan iyo markii la doortay deegaanku dagaalo ka socdaan wuxuu qabtay sacabo qorax sacabo laguma qarin karo. Dad baa jira meelaha ka aflagaadaynaya oo iyagu horgallo ah, maxaad leedahay kuwaas?
Dadku waxaan odhan karaa dadkaas waa dad horgalaa, waa dad dana kale ka dhex guuxaya. Waa arkay dad kale oo waxa weeye xalay TV waxa lala dhex maraya gobolka Sool, waxaa arkayay dad leh meheradaha inuu waxaa loo baahan yahay madaxweyne meheradaha shaaha la cabo. Marka waxaan umaleeyaa waxay rabeen dee mid dharka iyo u dhaqo, salaamu calaykum dhaho, seetiin waxay cunayaan ogaaday rabeen moogtay. Marka waxaa la odhan karaa dadkaas Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye wax ka sheegaya waa horgallo. Haddii cidii horgal tahayna Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo ninka baahane waxa weeye isna ciilaysana, ninka ciilan ee la dhaho Aayatullahi waa nin ciilan baa la odhan karaa. Marka dadkaasaa horgallaa haddii cidii horgal tahay. Waxa weeye Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiyana waa nin siyaasad wanaagsan, waa nin waxa weeye wuxuu galo iyo wuxuu guday reerasii Khaatumo ay ogyihiin. Waa wax la ogyahay ilmaha xalay dhashay iyo ka qaliska jiida ku shuban iyo ka wilsheerka ku jiifa iyo ka maxaan ku dhahay sariirta saaran way ogyihiin Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu yahay wuxuu gudo. Marka waad ogtahay Gaasow, waxaa la odhan karaa baraha bulshada xagga taageerada iyo taageero badan.
Cabdulqaadir Cali Firdhiye wuxuu qabtay, wuxuu guday, wuxuu galay iyo wuxuu guday waa la yaqaana. Waa libaaxa baabusha leh, waa ninka reer SSC Khaatumo, waa gowdka reer SSC Khaatumo, waa libaaxa ninka Dhulbaante hogaamin kara, waa ninka dalkan iyo dalkan dowladnimo u jahayn kara, waa nin siyaasad wanaagsan ku hogaamin kara, waa nin aragtidiisu fog tahay. Waxaan odhan karaa nin baahani gob maa wixii meelaha shuurshuur ka qaylinaya ama cayayaan ka qaylinaya. Dee hadda Cabdulqaadir Cali Firdhiye walaal hadda mana gaadhaan umana qalmaan, ninka iska hadlaya ha iska hadlo.
Okay, nin baa jira Hagar la dhaho oo hadda ka hor afhayeen ahaa oo mushahar fiican madaxtooyada ka qaadan jiray. Ninkii markii xilkii ileen waa meertee laga qaaday ayuu hadda markuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo Garawe aaday oo Garawe iska dhiibay. Waa ninka Cabdiqaadir Hagar la dhaho aanu iskalaas ahayn. Ninkii ayaa bilaabay inuu aflagaadeeyo isaga oo dhahay degmada Yagoori waqtigii Cigaal ayuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan la yaabanahay waxaan xaguu ka keenay ileen deegaanada Dhulbahante SSC Jamhuuriyadda argagixisada beelaha Isaaq 2007 ugu horeysay, 92diiba wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Soo lama oran karo waxaas waxaa usoo dhiibay Cabdirasaaq Khaliif?
Kaasoo waxaa la odhan karaa ninkan maxaa ku dhacay la dhaho Ayatullahi, horta waa nin waaryahana oo Naley Axmed oo bihi daraysa. Marka ninkani bihi daraysa ma matelo, waa shaksi, waa ninka isagoo dowladda xilka haya dee naag aroosay, waxa weye dee naag ka doortay dowladdii dhamayd oo musuq maasuq lagu qabtay, madaxweynuhu musuq maasuq ku qabtay. Markii la casilay madaxweyne Fadhiya casilana yidhaana is casilay. Marka waxaa la odhan karaa ninkani waa tuug, waxa weeye musuq maasuq waa lagu qabtay intuu dowladda xilka ka hayay. Waa de waxaa la odhan karaa waa dhaadhaan, waa qof iska dheeraaday. Marka micida 35 loo micida 35 leeg baa la odhan karaa gaasow. Marka qofkan waa xoolo, waa ninka isagoo waxa weeye xilka laba cisho markuu madaxweynuhu casilay soo cararo martisoor Garowe fadhiyey oo waxa weeye halkaas cuntada ku cunayay, ICguna ku baxayay. Marka maxaan intii dagaalka halkankaynu ku jirnay xitaa waxa weeye wuxuu fadhiyey martisoor saasuu deganaayo weliga xitaa la socona hal maalin buu yimi marka dalkan la xoreeyey 25-kii August, isagoo goolada ka hadlaya arkaya. Marka ninkani dalka markuu wixii loogeed ka dhacayana ma joogin. Markii dambena madaxweynaha xilka u magacaabay oo waxaweeye xilka u dhibay. Markii dambena musuq maasuq baa lagu qabtay, isagoo dalkii musuq maasuq iyo tuuganimo lagu qabtay iyo isdabamarina madaxweynaha casilay. Isla marka dambe warqad soo saaro yiri anaa is casilay, cidima casilay. Marka hadallada uu Cabdulqaadir Cali Firdhiye ku sheegayo waxaa la odhan karaa gaasow de waa loo soo dhibay, waa wax Cabdirasaaq Khaliif baa usoo dhibay, waa hadallo loo soo dhibay, horgalkaasaa loo soo dhibay, murjirka meesha fadhiya ee tuuga ee horgalka ee Cabdirasaaq Khaliif baa usoo dhibay. Waxa weeye Somaliland iyo Isaaq iyo wixii Ilaahay ku daro dhan dabada ka riixaya, siyaasadda guracan wata, siyaasadda xune waxa weeye qalloocatana uurka ka bukee, waxa weeye calooshiisa un garanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waa nin calooshiisa la xisaabtamaya ninkaasaa dee hadallada usoo dhibaa la odhan karaa gaaso.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay 1992dii uu leeyahay guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Wardeegaanada Dhulbahante qofkii ugu horreeyey Isaaqa yimaada 2007 ku yimi by mistake bayna taaseed. Okay, aynu ka soconno. Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif waxa ay wadaan qorshe ah in Dhulbahante ay isku diraan ama ay islaayaan. Soo maaha in shacabku ay tallaabo sharciga waafaqsaneen ka qaadaan?
Horta gaasoo nimankan waa niman horgalaa, lacag badan baa lasoo siiyey, danashayna dabada ka riixaya ee maxaan ku dhahay Somaliland ha u horeyso, waxa weeye siyaasado kale kala badan ha ku jiraan. Nimankana waa horgalo. Anigu waa kuu sheegay gaaso, waana kuu sheegaya ninkan nimankan Dhulbahanta burburintiisa meesha u yimaadeen in Dhulbahanta islaayaan bay rabaan, in Dhulbahanta nin iyo nin inay qori iskugu dhibaan bay rabaan. Maxamuud Garaad baa iskugu dhowo, waxa weeye Maxamuud Garaad maxaa siiyad inay qori iskugu dhibaan, Bahar Samay Jacsina qori iskugu dhibaan, Qayaadi Bahar in qori la iskugu dhibo, Xasan Ugaas iyo maxaan ku dhahay Cumar Wacays baa Sood Xigo iyo Nuur Axmed inay qori iskugu dhiibaan. Marka nimankani waa niman dalka burburinaya, waa niman raba inay qori Dhulbahante nin iyo nin qori iskugu dhiibaan, waa niman raba dalkii shalay meeshii loogeed laga soo saaray gaaso oo intii qalas u geeriyootay, intii rag u dhimatay, intii rag xabaalaha u gashay Allaha u naxariisto, intii qalas geeriyootay, wixii qalas meesha ku geeriyootay wuu is indhatiraya. Macnaha qof baahan gob maaha, qofka hadduu lacagtiisa calooshiisa la cayaarayo dee macnaha waxa wixii dhintay iyo wixii dalku soo maray waxba kama oga. Marka nimankani Dhulbahanta burburintiisa meesha u yimaadeen, inay Dhulbahanta meeshii loogeed laga keenayna ma ogsoona, waxa rabaa meeshii laga keenay meel ka daran inay ku celiyaan, inay hodhow waxaan ku dhahay Puntland ku dara, ina Somaliland ku dara, wax kale ma digidam, intaasoo digidam leeyihin.
Iyagu waxaad leedahay only waxay u diigiya dam leeyihiin in Dhulbahanta ay kala dilaan, Dhulbahanta uu isqabsado, yacni ay Dhulbahanta madaxa isu geliyaan dhammaantood.
Haa, nin iyo nin iyo qori iskugu dhibaa, nin labadii oos is-ood xigtaba qori la iskugu dhiba, labadii is-ood xigtaba qori la iskugu dhiba, intaasaa loo socdaa. Hadda xitaa aniga waxaa lay sheegay inuu campaign garaynayo dadkii horgaladii Laascaanood jooga. Cabdirasaaq Khalif waa ninka Cabdirasaaq Khalif wuxuu campaign garaynaya ama ilaa xalay ilaa habeen hore waxa kusoo qulqulaya hoteelkiisa horgaladii ugu waaweynaa, qaar xildhibaanada SC ka mid ah, wasiirada SC ka mid ah, mucaaradkii Firdhiyoo dhan, qabiil kasta ha lahaadee baa kusii qulqulay. Macal kuwa hartiya lay sheego kusii qulqulaya madaxtooyadiisa. Ilan waa nin waxa weeye gacmo ku jiraan, waxa weeye kuwa Dhulbaantaa Isaaq dhalay, kuwa waxa weeye hartiga ka Isaaq dhalay, waxa weeye kuwa Dhulbaantaa horgala, waxbaa dee gaasowsa ugu sii qulqulaya. Marka wuxuu kaambi garaynayaa in Firdhiyo macnaha meesha laga tuuro, libaaxan la holin waayey, ninkan gowdka Africa, gowdka Dhulbahante, gowdka reerasi Khaatumo, gowdka waxa weeye libaaxa libaaxyada loo waayo. Wuxuu rabaa inuu ninka fiilada ka saaro. Marka libaaxan baa la rabaa meesha in la dhaafiyo, in mucaaradkii oo dhan ilaa xal ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad hoteelkiisa ku shirayaan, shirar kala duwan baa la galay. Marka everything mucaaradkii oo dhan, marka nimankani waxay rabaan oo ay digiyo dam leeyihiin, ay qoryaha iyo baaruudda isu marmarinayaan, marba qori xaar leh saa ay ugu masaxayaan Firdhiye iyo Dhulbahante saa ugu tirtirayaan, qori xaar layla wareega, qoriga xaarkale waxa rabaan in Dhulbahanta isku diraan, laba laba isu qabsadaan gaaso.
Okay, tan kale jirta 45-ta xildhibaan ee dabcan la xaqiijiyey inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dooranayaan, dhammaan waxay dhaheen annaka Firdhiyaanu dooranaynaa, halka ina Khaliif uu lacag khayralxada qaybinayo, ay leeyihin lacagtu waa qaadasho.
Dee gaasow, nimankani boorsooyin lacag ay wataan, waxay iibsan karayaan waa iibsanayaan, mucaaradkao dhan bay gadanayaan. Taageero horta Firdhiya ka taageero badan labada ninba, Firdhiya ka taageero badan, umana dhowa. Gawdkaasaa ka taageero badan, libaaxaasaa ka taageero badan. Dee gaasow, waxaa la odhan karaa umana qalmo, mana gaadho Firdhiya meeshuu gelin maray, xitaa saacad barkeed 20 daqiiqo xitaa Cabdirasaaq Khaliif ma mari karo meeshu Firdhiya saacad ka hormaray, ma fahamtay? Marka nimankani Cabdirasaaq Khaliif lacag aan inaba caadi hayn, inaba caadi hayn, inaba caadi hayn, haddii Imaaraad soo siiya, haddii Somaliland soo siisa, haddii meel kale ka keenay, nimankaasu wuxuu wadaa lacaga inaba caadi hayn. Wuxuu rabaa inuu mucaaradka iyo xildhibaanada qaar ku kasbado. Marka xildhibaanada badankoodu Firdhiyay la jiraan, dee waa habeen iyo maalin isu eka, daacad ma hungowdaa layidhi. Marka xildhibaanada dhowr, afar mise shan baa isaga la socda, intii buu fangaraynaya, wuxuna waa 45 xildhibaan, intii buu fangaraynaya. Marka waxaa la odhan karaa ninkani jawaanada lacagta wuxuu ku dili karaya wuu ku dilayaa, wuxuu ku burburin karaya wuu ku burburinayaa, wixii uu ku musuq maasuq karo wuu ku musuq maasuq karaa. Dhulbahante wuu isku diri karaa ninkaas maan odhan karaa. Laakiin Dhulbahante way ogyihiin cadaan iyo madow nolol inay tahay SSC Khaatumo. Shalay meeshii laga keenay iyo maanta inay isku mid ahayn, shalay iyo maanta. Marka reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa ninkaa inay iska qabtaan. Waa horgal maashaya dabada ka riixaya, jawaano lacagu wataa, jawaano siyaasadu la gurguranaya, burburinta reer SSC buu meesha u yimi. Waa ninkii lahaa gabadh dambe iyo wiil dambe macna darayna kaga dhinteen. Maxaan ku dhahay, dib iskaga keen dhiman maayaan. Somaliland waa heshiinanaa, wixii meesha ka dhacayna waan ka heshiinanaa. Maxaan ku dhahayey, waa ninkii dhahaya hadalladaas oo dad badan oo xitaa waxa weeye siyaasadiisii markaa aaminsanaa baa hadda dib uga noqday oo dee is yiri maxaa kuu geeyey iyo maxaa u taageeraysay iyo maxaa usoo dhaweysay. Hadalladaas dad baa ka qoomameeyey, dad baa ka qoomameeyey, macnaha halkaa qarash ka gala iyo dee dhibaatadii iyo rafaadkii halkaa ka gala airportka ama siyaasadiisii markay hadalladu ku hadlay lagama filanayn baa la odhan karaa runaantii. Marka waa nin cadaystay gaaso baa la odhan karaa oo durba is cadeeyey. Wuxuuba ku leeyahay gabadh dambe iyo wiil dambe macna daray ku dhinteen dib iskaga kala dhiman maayaan. Macnaha wuxuu ilaaway wixii hooyo dhimatay, wixii gabadh dhimatay, wixii gabadh qurux badan dhimatay, wixii wiil qurux badan dhintay, wixii rag qurux badan dhintay. Raggii u dambeeyey waxaweeye beelahaan marka hoos looga tago Dhulbaantay waa Maxamuud Garaad, raggii jaansiyaada Buqdharkayn lagu xasuuqay xitaa ugu dambeeyey xitaa waa ilaaway Cabdirasaaq Khaliif. Ninkaana waxaa la odhan karaa xil umana qalmo, mana umana qalmo, umana qalmo, lamana dooran karo. Dhulbaantana uma qalmo, reer Isina uma qalmo, Hartina uma qalmo, Daaroodna uma qalmo. Marka ninkaasu qori xaar lula wareegayaa, dhagar buu la wareegaya, waxa weeye jawaano lacagoo xaaruu la wareegaya, boorsooyin lacag la wareegaya. Marka waxaan odhan karaa reer Isiqaatmo ninkan yaan la dooran. Waxa weeye waa dhurwaa baktiyey, waa dameer baktiyey, kama duwana, waa horgal, waa nin Isaaq dabada ka wada la odhan karaa gaaso.
Waxaad leedahay beelaha Isaaq ayaa dabada ka riixaya ay Majeerteen.
Haa, sax, labadaas dabada ka riix.
Okay, baaqaaga ugu dambeeyey.
Baaqay ugu dambeeyey waxaan leeyahay reer Isiqaatumo, shalay iyo maanta waa laogyahay waddanka meesha laga keenay.
Firdhiye waxaa la doortay 5-tii August, 25-kii wadankana wuu xoreeyey August. 5 cisho wuxuu hayay xilka, 20 cisho kabacdina wadankii wuu xoreeyey. Markii 25-kii Augustna dhammaantood wadanka gacanta ku hayay aan ka hayn Cerigaabo. Marka waxaa la odhan karaa cadow Firdhiye dal xoreeye, madaxiisa Allaha jiro, madaxiisa Allaha raajiyo, xilkana Allaha kusoo celiyo. Wuu iska barakaysan yahay, wuuna barakaysan yahay, wuuna waa nin barakaysan oo ducaysan oo barakaysan. Marka waxaa la odhan karaa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ha la doorto. Nimanka qoriga xaar kale, bushka xaar kale la wareegaya, waxa weeye halaga talaasulo. Waa niman nin soo direen, waa nin nin biro, waa nin dabada nin ka riixayo, waa nin xaasidnimo iyo cadowtimo Dhulbahante u qaba, reer SSC u qaba, baa ninka dabada ka riixaya. Marka waxaa la odhan karaa markaad horumar gaadhid oo dalkaaga horumar gaadho, waxa weeye aad dhibaato kasoo baxdid oo waxa weeye oo ciidamadii kuu dhismeen, magaaladii aad ka yaabaysa bilicdeedii, dhismeedii, sharcigeedii, kala dambeynteeda, dowladdii, xaasid ma waayeysa. Marka waxaan odhan karaa, waxaan odhanayaa baaqayga u dambeeya waxaan ku odhanaya reer Khaatumo, ninka laga talaasulo. Waxa weeye waa horgal, waa nin nin wado, waa nin dabada nin ka riixayo, waa nin intaasoo lacaga lagu soo fangareeyey. Dhulbahanta dumintiisuuna halkaa u yimi. Dana Dhulbahanta uma iman, qadiyada SSC uma iman, siyaasad SSC uma iman, maxaan ku dal jacayl uma iman, nin jeclays uma iman, dal jacayl uma iman, tol jacayl uma iman, burburin buu yimi. Waxaa la odhan karaa waa nin lacag lagu soo siiyey baan odhan markaa ka into baan odhan karaa.
Okay, waa mahadsantay walaa, dib baan kaa soo wacayna. Soo dhowow Cabdirasaaq Khaliif, waa horgal u shaqaynaya maamulada darafyada ka xiga magaalada, dabcan dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC, gaar ahaan gooni gosadka gobolada waqooyi ee horjooga u yahay odayga Ciro Madax Rukob. Sidoo kale Majeerteen ayaana wata, because xaaska Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baabuurta Ulaascaanood hadda ku jooga soo siisay. Waa Xijaabo Ibnu Xameyta miyaa la dhahay, islaantaas ayaa baabuurta soo siisay. Hogaanka SSC na Firdhiya unbaa ku habboone, qof kale kuma habboona. Ciao ciao.